Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte. Yaryarkii idaacadda la soo tuuray, 100 100 doolarna waa loo qaybiyey. Waad ogtihiinoo ninkan asagoo cirkaas maraaho gaal iyo muslim xaflada dhigaanoo Xawaadle midaysay oo la wada socdo oo khawaarij la keenayo, heese la qaadaayo oo Xawaadle Ilaahay u kala kiciyaa la yidhi. Shabaab naga dhammaynaya, xilkaa laga qaado. Waa laiskugu tegey, waxaa la yidhi ninkaan naga fadhiisiya. Wallahi Xawaadle Cali Jayte oo wado maalin aan la qaban karina la gaari doonaa. Odaga sacboolaya laga dhigay, gurigiisu iska seexday. Haddaa la yidhi Hirshabeellaa loo socdaahe, haddii alla idin idmin hayo kursiga cirka loo tuuray, bal nin walbuu nasiibka. Laakiin Cali Jayte Xawaadlana waa haystaa. Abgaalka waaweyna Shabaabka canshuurta ka dhameeya meel degana sida Wacbuudhanka iyo Galmaaxa iyo Shabeellada Dhaxane. Waa kolley nin Cali Guudlaawe dhaamo waa rabaanoo dad waa dad xoolo iyo dhulle. Marka Shabaabna waa canshuuraa, Cali Guudlaawe ka dayrimaan oo kuwii oo xaadooliya xafladaha u dhigaa la yidhi mogta. Abgaalkii yaryaraay Warsangeliga iyo tuulada Xaaji Cali deganaa yaryaraay ee laakiin nasiibku saaciidee Abgaal hogaaminay, waxay soo adeegsadeen Xawaadlihii yaryaraay iyaguna oo dhulkooda Habargidir baraagaha ka qodaysa. Meel walba yaryarku waa joogaa. Xalay marka iyo shalay lama seexan. Markii la maqla Cali Jaytaa musharaxa, waxaa la yidhi kambaniyuu joojiyey. Dadku waxayna isweydiin, laakiin kambaniyaasha niman Xawaadlahoo Cali madaxweyne iyo Yabar madaxweynaha wado, horta nin ma ka jooji karaa? Yabar iyo Cali Beledweyne joogo waxay wadaan nin kaloo walaalkooda ma jooji karaa? Waa maya. Waa Xaaji Dhagaxoo iyo Gacani Cabdulla Yare qandaraasay wataan, laakiin yaryarku waxay u qaylinaan nin Abgaala kambanikiisa in lagu daro. Xawaadlahuna waxay taagan war Xawaad laba dhul Abgaal kambanikiisa wax kama dhisee. Nimankan Xawaadle weligooda Ilaahay sugaan. Dhaga weynaa marka annaga noogu jiro haddaa Cali madaxweynahan Dhaga weyne yuu yahay. Marka Dhaga weyne waa ninkii inkaartii Maxamed Cali Daarood Cali ka soo qaatay furumaha oo risaasta gadi jiray, xadi jiray, dadkan isku diri jiroo dhihi jiray Maxamed Calina inay Maxaas xur ahaatay rabaan, Xasan Muusane Maxamed Caliga dhabarka ka toogtaa. Sheekadaas ninka keenay horta adinku umulusasay wax u aragto uma sheegtaa tiraadiinu waa qarisaan. Dhaga weyne waa ninka uqubada soo qaatay marka oo meelaha socday iyo sooman iyo aboorri iyo risaasta qaadayay, baabuurkii risaasayoo la qabtaa aawe oo musuq maasuqa lagu day. Yaa ka dambeey? Asaa ka dambeey. Ciidamadii furmaha laga saaraya magacii Wabeer iyo hebelaa dhabar laga toogtay, hebelaa meel inuu ka baxa raba, yaa keenaya qaskaan? Asaa keenaya. Marka dadkoodiina dhammaadeen, dhulkoodiina la qabsado, inkaar ka soo qaatay ninkan Dhaga weynaha. Wuxuu cuna hadduu hela asaga wax kale kama maqna. Kan Maxamed Carab laleeyahay gobolkan Hiiraan canshuurtiisii horta meelba kuma sheego. Waa ninka ugu horreeyo guddoomiye gobol noqdo oo gobolka guddoomiyaha ka yahay, canshuurtiisa cidda qaadiya meesha lagu qaado ogeyn. Odagaan marka Cali Jaytaaw kursha Hirshabeelle ayadaaba ilaa ay sahlanayn yaa laga waalin. Nadar Tibaax maalin gabadhan anuu waxba kama sheegaya, waa gabar kowdhe, laakiin walaalayaan lagaa waalin. Waa taqaanaa Muuse Salaad, waa nin 40 jir oo ilkaa xirtay oo meeluu adduuniya aakhire wax ka gooyaa jirin, oo yidhi haddaan Xawaadlanahay guddoomiyaha baarlamaanku naga badan anaana qaadanayo. Waa yidhi markhaatiyay leedahay. Waad ogtihiin Dhegaweyne waa ninka afar faataxa loo maray oo qubadaad ogeedeen gurigiisa ku dhacday. Intii marka xumeed qolo walba oo shakhsiyaad xunaa ku jiree aa Ilaahay nagu sallada annagii idaacadihii taagan oo yaq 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 ku haayo. Cidda soo adeegsanaysani waa Cali Guudlaawe Xuseyni Daa'uud Xaaji Ciro qolo la yidhaahdo oo Abgaalka yaryar ah oo halka tuulada Xaaji Cali dego, Shabaabna ka haysto. Waayin waxa qaylinayo oo iska buuqaayo. Waxay og yihiin meeshaan inay dulinimo u joogaan, yaryar nasiibku saaciidayna ay yihiin. Hadday ka tagaanna ay ku soo noqonayno dadkii waaweynaa ama Hiiraan deganaa ama Shabeellada Dhaxa meeshaan ay imaanaan, gobolladaana sida loo dhaamayo, Shabaabna la xuraynaayo, waddanku dowladu aadee maalgashi iyo qof iyo codna ay imaanayso. Taasay marka u qaylinaan. Ha u qayliyaane. Waxaan rabaa Xawaadle inaan mid idhaahdo. Walaalayaalow, ciddii rabtaa Hirshabeelle idinku sharaxnaata, laakiin midaan idiin sheegi, Hirshabeelle saan horta ninka Xawaadlo hunguri ka galoo aado karaamadiisa iyo magaciisana waa ku cayaara, kaynana waa ku cayaaraho. Hirshabeellada Jowhar hadda ka jirto dad yaryar oo Gaarisa iyo Jubbooyinka iyo Kililka Shanaad ka yimid oon Soomaaliya degin meel ay haystaan waay. Meel Abgaalna ka taliya maahan, meel Xawaadle ka taliyana maahanoo Abgaal iyo Xawaadle marka laysku daro 29 xildhibaanay leeyihin, xildhibaanaduna waa 110. 29 110 marka laga jara, inta kaleo xildhibaan dadka iska leh hal tuulo dad Soomaaliya ka degan maahan. Waa dad mukulaal madow Jowhar loogaya. Dadka saasa marka haddii Hirshabeelle la wada leeyahay la dhiso, dadkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan deganaay oo hadduu qarax dhacana dad ka dhimanayo, haddii dagaal la galana wiil ka dhimanayo, haddii dhul la qabsadana ayaga laga qabsanayo, hadday ku heshiiyaan oo la yidhaahdo Hirshabeelle la wada leeyahay, dadka waaweynuna wixii u qalma ay leeyihin, haddii la yidhaahdo kursigaas Abgaalna waa raadi karaa, Xawaadlana waa raadi karaa, waa Hirshabeelle la wada leeyahay.
Laakiin Hirshabeelle yaryar leeyahay oo labadii waaweyneedba ay 29 ku leeyihiin, marka laysku daro, ninka Xawaadlaho raadina, ama Cali Jayte ha ahaado, ama Sanbaloolshe ha ahaado, ama Cabdirasaaq Maxamed Cumar ha ahaado, ama Cali Cabdullahi Cusub ha ahaado, ama Cabdifitaax Xasan Afrax ha ahaado, laakiin ninka Xawaadlaho maanta Hirshabeelle sharanshuuru hogaamiso kursi ka raadinaya iyadoo saasa Joor u malayma horta inuu 6 bil gaarayo, amaba waxaa laga yaabaa inaad 20 nin oo Xawaadlaha intaad isku soo sharaxdo, min $10,000 oo isdiiwaangelina lagaa qaato, haddana Muuse Salaad iyo Yuusuf Dabageed iyo dadka lamidka ah guddoomiye baarlamaanba qaataan intaa madaxweynaha la gaaro. 20 qofood lacagtooda min $10,000 oo isdiiwaangelina ay naga maqan tahay, Jowharna aan diyaarad ka soo raacno. Runta inaan isku sheegno waa muhiim. Oday marka gurigiisa jiifo sheegno waa muhiim. Oday marka gurigiisa jiifo raacdee oo sharanshuur iskugu tagtay, inaan wakhti ku bixinno oon idaacad ka caayno xaba nooma soo horta kordhinayso. Cali Jayte shalay wuxuu ahay Soomaaliya ogeed. Annagaan marka lase kaayna dhaafo, adduunka marka la soo weydiiye Cali Jayte xoo ahay, marka la yidhaahdo, gaaladaa ku dhahaysa hal ninoo asoo kalahan Soomaaliya o dhan ka rabnaa, xuray noqo lehed, annagana dhaqaalaan ku bixinaa naga yaraa lahay oo Soomaaliya istaagtay noqo lehed. Nin saasa marka dad yaryaroo canshuur gobolkooda laga qaaday cidda qaaday ogeyn oo gobolkooda baakaayoon Soomaaliyaba degin u daba fadhiya iridda lamagalaan inay galaan. 8 sano baakaay joogaa, xil lagama qaado. Qaybtayna 27aadna saddexdii bilba ninaa la keenaa. 8 sano baakaay joogaa, iriddaas lamagalaa u fadhiyaa, wiilkama dhinto, qarash kama gelin, Soomaaliya meel kama dego. Walaaliyaalu, Ilaaha idinku dhaariyey, Cali Jayte intaanad arkina oonad qof kaleo Xawaadle arkina, hadduu raboba cidduu raba ha ahaadee, ninkaan 8 sano iridaan lamagalay u xiran tahay oon Soomaaliya deganayn, meeshaan meel yaryar maamulo lagu naas nuujiye waa. Hadda Baydhabo 24-kii sac dagaala ka socday, saakadan 20 qofaa dhimatay magaalada Baydhabo. Dowladda aragta ka jirto maxaa lagu haystaa? Meesha la yidhaahda Buur Hakaba nin ka soo jeedo Raxan aa Baydhabo taliyo loogu magacaabo. Markaasay waxay dhaheen midka eelay nala ahoo degmo kale ka yimid maanta haddaan ongolaano, birrina mid heraabaa imaanaya dhaheen. Bugta dhegtay dhiigga isku dareen, laba Raxan weyna isdili hayso. Maxay isku dilaan? Buur Hakaba taliyo ka noqon. Annagu marka waxaan fahmi lahaynaa, war meeshaan 5000 oo wiil ku dhimato, kunka jiisasuhu taallo, dadka meelay degaan la arkin. Fahad Yaasin intuu degaa hadda Hiiraanu kursi ku leh, Isaaqaa kule meelu degaaba ma jirto. Soomaali ma waana run. Tuulo reeba xasanadu ma aragta ma jirto, tuulo ujeejeen ma jirto. Wixii aad rabtaan inaan dad madax ka dhigataan, haddana adunku nin Hirshabeelle u socdoo la sheegay oo inuu Joori tigi karaba aanan hadda anugu aaminsanayn, dhiidka aas ka tirtirtaan. Cali Jaytaan kambani hor istaaga. Waxaas horta dadku Jayneesna maahan, Faransiisna maahan. Kambani gacaneeya Cali Jayte hor istaagay haddaan dadka loo sheegaya anugu ma aqaano. Waxaa laga yaabaa kuwa aan dhalan oon hooyadood la guursan oo mustaqbalka dhala doono in looga sheekay doono 2026 Cali Jayte gacanay kambanikiisaa hor istaagay. Bin meel lasii dhigaa inay tahay. War dad isla dhashay oo wax isla wado oo hal xaafad iskala casheeyo oon qayla dhex taagnin, gacanay qaylana ma aragno oo Cali Jayte iga qabta awa odayaasha Cali madaxweyne dhahaayo. Xaaji Dhagaxoo qaylana ma aragno, Jayte qori sitiya ciidankiisaa ma aragno. Dadkan marka Jowhar laga soo waco iska socdo, Cali Jaytaa wax noo diida dhaha maxiyin. Maanta waxaan u fadhinaa annagu in naloo sheego oo shir jaraa'id odayaashu qabtaan oo ciddii waxaan joojisa la keena, laakiin waxaan Jowharaa laga joojiyey. Nin Abgaala inuu dhisaana la rabaa oo loo joojihaya, nin Abgaala oo Maxamed Ciisow la yidhaahdo in uu dhiso oo kuwaan gacani iyo Xaaji Dhagaxu meesha laga saaro aa la rabaa. Laakiin dadkuba yeeli maana, waxaynu u yeelayn xilliga abaaraha dadkii dadkan wuxooda ugu gargaari jiray waa nimankaan la rabay ina inta kambanigooda la baakiman nin Abgaala la yidhaha dhis Nurxawaad iyo Bundaweyn laami laga dhisaayo. Adeero, taas dadka reer Hiiraan uma qaadanto. Anaa idiin sheega, adduunka ama Cali Jayte ku mamarsooda ama ka taga, laakiin dadka reer Beledweynaan ba yeelin. Nin Abgaalaan Kaaraan ka keena, Nurxawaaduu laami saaraa. Kii Ilaahay waxsiiya Beledweyne deganaa dadka markay biibaxa ku baxdo wixiisa sii jirayna kama shaqayn kartidaan layna. Taas dadka loo sheega annagu ma niine. Intad soo wada baxdaan aad u qayliya, warkiinuna Cali Jaytaha ka bilowdo hana ku dhammaado. Intaas aanu idiin sheega, yaan oon warkiina laga wayn Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte. War waxaan xumo tuulada Xaaji Cali ka yimid oon meel deganayn oo sharanshuurta ah oo Abgaalka ahow, haddaad meel dhisaysaan cadala garoon weynoo Xamar lagu raraa laga dhisaya layidhi heedan deeqdo. Annagu haddaan dhagaxooya hadda gacanay keenno War Sheekh, ma yeelaysan inay dhisaanood noo saxbisaanood Baaldigii dhagaxa adinku qaadaan, kii injineerka ina annagu aan noqon ma yeelaysaan. Waryaada, aan run isku sheego, annaguna taaynan dhisanayna, adinkuna tiina dhista. Waddankuna waa federaal. Odayaalaha gobolka Hiiraan marka waxaan ka rabnaa in ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan ciddaan waxa joojisa aamusnaantii qodbasirada ha laga soo baxa. Cali Shaytan inta guriga lagu tago oo tunka laga soo qabto, TV-ga la keeno, ha la yidhaahdo yaryarkii waa kuwaana idaacadda joogo, Caliyaa diiday leeyihiin, maadaa diiday? Midda kale, Cali Jayte hubkiisa iyo ciidankiisa guddoomiyaha gobolka Hiiraanaba haystaba. Xeerkaana sidaa ninkii gobolka joogaa hubka xawaadlahaayo oo hubka qarashaa ku baxaya dadka saaran, nin sacbooley hub guri maba ku haayaba, ama Dabageed ha lahaado ama Cali Jayte ha lahaado ama cid kale ha lahaato, ninkii guddoomiyaha gobolka ah hubkaas isticmaalay iyo wiilasha saaranba. Marka hub Cali Jayte leeyahay oo isbaaro ugu taalo, jid ugu xiran yahay oo nin Beledweyne dhisaaya laga eriyay maba jiraba. Cabdibiliyaasha Cali Jayte waa kuwa gobolka yaallo, ninkaan isla Cali Jaytaa caynaayo u baakiman. Mar walbana ninkii guddoomiyaha noqdaa hubka haysto, cidda rabtaaba ha lahaato. Marka yar yaroo buuqa ha la daayo, gabadha nadar ayaan laga waalin. Magaalada nadaafadeedan ku ognahay, waa duqa caasimadda. Ina waadii shalay waxaan leenahay, waryaa, dadkaadii furmaha kusoo dhaawacmo jiisasa magaalada kuu jooga, canshuurta cidda qaadayna lama yaqaano. Nin baa kaa ilaahay meesha dirino u taalla. Xawaadle runta aan isku sheegno, Dhagaweynana waaba ninkii inkaarta soo qaatay oon ogeyno oo sanduuq risaasoo waxadoo baakaay loo soo maro ku noolaay. Uqubadana oon guryaha laga dareemaa, waa la ogyahay nin walba wuxuu xaday iyo wuxuu sameeyey iyo intii faataxo loo maray. Mawligan arkay dad maalin walba 20 qof ka dhimanayso oo toodii haysato oo la musuq maasuqaayo, rasaas laga xadaayo oo furmihii laga saaraayo oo la caynaayo. Haddana hadduuna xataa qofkaasu ku habaarin ouna afka wax kaa dhihin oo kaa aamuso, niyadiisaa ku habaarayso. Dadka qaara sokor qabo, qaara dhiikar qabo. Waxaa laga yaabaa hal qof in wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo adeerkiisa dhinteen, iyo miduu gareen faad usii yahay iyo mid sodoh u yahay ay hal maalin dhinteen. Dadkaasaa rasaastoodii la xaday. Markaasaa haddana inta TV la yimid la rabaa ina dad la sii caayo. Haddana Dhagaweyne dagaalka bilowgiisii Cali Jaytow raaca, mushaarkaa laga xiray in Shabaab la raba inaan kuu sheegay in lala dirire, waa la wada ogyahay, maragaad ka tihin. Cali Jaytaano hadda u daba dhaqaayo, cambuulada u kariyo, aa mushaarka ka xiraa yiri qadiyadda xawaadlanimada iyo Cali Jayte daba socodkiisa aan mushaarkii kaaga xiraa layiri. 3 sano dagaalku socduuna mushaar qaadan, maruu daalow rafaaday oo dayn lagu yeeshay oo wixii Xamar laga soo qaado, Cali Shacbaan iyo wasiirkii laga soo qaado, Xawaadle iska aruuriyo oon la cunayo, wax kale meel ka imaanin, oo Jowhar tegey. Jowharna ma tegine, mid kalea la yidhi waa lagugu bedela iyadoo lagu xooxinayo. Mid kale aa la yidhi kursigaa lagu bedela. Jowharuu tegey, wuxuu yidhi fashilinta cidda haddaan qayb ka noqdo kursiga mushaarkiisa ma lay fasaxa? Haa la yidhi. Kursiga mushaarkiisa markii loo fasaxo dadkii kusoo kala qabta. Laakiin waagii hore mujaahid Cali Jayte la socdo oo ahaa jiray ninka ragga libintiisa waa la siiyaa, wuxuu ku xun yahayna waa la sheegaa, wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa. Sanadihii hore dagaalka Dhagaweyne nin furumaha ku hoydo Cali Jayte la socdo oo qadiyad xawaadlanimo mushaarkiisa iyo kursigiisa ku waayo ahaa. Laakiin waxaa la yidhi qadiyad xumo iyo dhabarka toogashada dadkaada iyo inkaarta dadkaada haddaad ka shaqaynayso, kursigiina waa lagu soo celina, mushaarkiina waa lagu fura. Laakiin waxaa u rooneed baahi uma dhinteenoo tulkiisa xoolo waa lihiin, raganimadiisii taariikhdiisa inuu joogo. Laakiin wuxuu noqday from libaax to daanyeer uu noqday. Kursigan hadda gabaraab u socotaan maqlaayo, kursigan hadda gabaraab u socotaan maqlaayo. Maalmaha ninka jiif uma yaallo. Hadda oona soo gabadha life ka furtayn mar dhawaa la arko caynaayo oo arki doontiin, sababtoo kursiga musharax wata xaqayna u leedahay. Soomaaliya oo dhan inaagu xildhibaan ka tahay mogta. Marka ilma adeerayaalow, ree Hiiraanow, haddii laamigii nin Abgaala loo wado oo lamagalaay mid kaloon Soomaaliyaba tuulo ku lahayno fadhiyo, xaad adinku isaar aragtaan? Waxbaba ma haysaan, xag gacan idinku jiro. Dabayoodlaa shalay ceel laga qodayo ee biyuhu buq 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 lahayo, ciduna ma oga, ciduna ma oga. Dadkii waxay noqdeen oday idaacadda taagan oo oday kaloo nabadoona ku dheggan oon arag waxa inta ka socdo, iyo nin wiilashiisa inuu laayo kursi laga qaaday lagu soo celiyey oo idaacadda taagan oo nin kaloo ina adeerkiisa ku dheggan oon arag ceelkan la qodayo. Ergoodu meeshuu daaqaya shalay Habargida ceel ka qodaysa ma arko. Soo baxana male, war dhaqaale keena nimanka iska celinna male, dagaalka aan aadnana male. Tan kuma baraarugsana cadowga bannaanka ayagaa laystusay. Markaasaa lagu leeyahay Maxamed Ciise waa inuu laamiga dhiso, baakaayna waa inuu lamagalaay joogo, adinkana waa inaad iscaysaan.
Hirshabeelle saana cidda aadayso anugu shuqul ku meli. Haddaan idiin sheega, haddii meel la fadhiisanoo geed hoostiisa la tagaayo oo Hirshabeelle la wadalaa la dhisaa, waa gooni. Laakiin Hirshabeelle saana ninka u socdow, adigana iimaanka Allaha kaa qaada, alla wuu kaa qaaday. Lacagta Jowhar lagaaga qaadan doono isdiiwaangelintaana dadkaadaa u baahana baraag ugu qod, ilmo agoonaha jiro, iskana dhaaf Hirshabeelle. Hirshabeelle saana ninka raadinaayo Sambalos Jowhar Nairobi ka soo dhaaran, Hirshabeelle u socdaa hule. Waa Hirshabeelle yaryar haysto oo dadka ka taliyaa meelay degan yihiin la aqoon. Cali Jayte boorkiisaa Facebook yaallo, Hirshabeellaan u socdaa uu kuleh. Mid Cabdirasaaq la yidhaha qoluu ku xiran yahay, mid kale Turkiya laga sheegaya, Cali Cusub waa kan. Bal markay Jowhar Shabaab haysto oo yaryar haysto, madaxweyne sideed uga noqone? Yaa ku dooranayo? Yaa kuu codaynayo? Yaad madax u noqone? War meeshaan meel karaamadda layskaga qaadaa ma jirtee. Yaa war idinka tegi walaalayaalow, intaas ka badan anugu idima dhihi karo, waqtina idima hayo.